Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-ka Ubax Sweet. Maanta basbuusa Galaxy aa noo wadaa. Basbuusadan chocolate aa lagu sameeyey, magaceedana Galaxy basbuusa la lahaa. Marka saa u sameeyey oo dhan waa kana, isla arki doonaa insha Allah. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar, like noo saar. Alaabihii aan samaysan lahaa inta kusoo diyaarsaday: laba xabo ukun iyo koob halfkiisa sokor ee. Koobabka labada xabo waxaa usoo diyaarsaday xitaa qoyaanka iyo qaleelka inaan ku kala isticmaalo. Wax kaliyo basbuusaha ka bedelan wax kale ma ahan, waa kakaawgaas. Saa u sameeyen waa isla arkeyna insha Allah. Laba xabo ukun aan isticmaali doonaa. Ukun haddaadan u baahnayn waa iska dhaafi kartaa, yogurtkaa badsanaysaa. Haddii kalena hal xabaa ku darsan kartaa, option waaye ukunta mawduuceeda haddaa xasaasiyad qabtid. Saxankii foornada ku gelin lahaa waa soo diyaarsaday. Hadda laba xabo ukunaan baaquli kusoo jiibinaya. Kadibna waxaa kusoo darsanaya sokor koob halfkiisa iyo carfiso yar. Intii isku garaacaya. Markaan intaas isku darsado, intii si fiican isku soo dhexgelinaya. Markay si fiican isku soo dhexgalaan, waxaa kusoo darsanaya koob halfkiisa saliid ah iyo koob halfkiisa oo yogurt ah. Koobkan hadda oo cashaha lagu cabaayan baa ku cabirtay waxa dhan. Waxaa markaa hadda yogurtkii markaa ku darsada kadib waxyaraa isdhexgelinaya. Sidoo kale saliidda markaa ku daro saasoo kale isku dhexgelinaya. Waxaa dhan koob halfkiisa ka wada isticmaali doonaa, marka laga reebo semolina ama samiidka, kaas isaga hal kooba ka isticmaaleynaa. Hadda koob halfkiisa oo qumbaha ku darsaday. Marka haddana wax yaraa isdhexgelineynaa. Iyada basbuusaha simple waaye, mashiin iyo waxaas uma baahno. Basbuusaha, burka basbuusaha isticmaalayo waa bur dhexdhexaad ah. Saddex qaab ee iyada ku imaataa: iyadoo dhexdhexaad u shiidan, ayadoo budo wada ah oo si fiican u shiidan, iyo ayadoo xoogaa waaweyn ah. Marka soor, soorna waa dhahnaa, soorta waaye, basbuusana waa laga samaystaa. Hadda kakaawiga ku darsanaynaa, laba qaado oo aad u buuxbuuxin oo qaadada cuntada lagu cuno ah aa ku darsanaynaa. Kadibna waxaa ku darsanaa qaada halfkeeda oo baking powder ah, iyo sidoo kale waxaa ku darsanaynaa 4 qaado oo caano. Caanaha sababta ugu daraayo wax kale ma ahan, maadaama aan kakaaw ku darnay laba qaado, xoogaa inay adkaataa laga yaabaa. Saas darteeda 2 qaad, 4 qaado caanaha ku darsanaynaa. Haddii basbuuse caadi aa ka rabtid, kakaawga iyo afarta qaado caana iska reebeysaa, inta kale basbuuse caadiya kuu noqonaysaa oo aadna u macaan insha Allah. Tijaabi. Markii intaas aa isku soo qaso, foornadu way ii shidan tahay, 200 digrii ii joogtaa. Kor iyo hoose ani u shiday. Laba mid waa sameyn kartaa: inaa kor iyo hoos u shidid ama inaa hoos kaliya aad dubto, kadibna kor waxyar aa gaduudiso, kadibna saasay diyaar kuugu tahay. Qurxinta markii lasoo gaaro, daqiiqadaha 25 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, qof walba foornadiisa ku xiran tahay bislaashaha. Kadibna qoryaa dhexda ka gelin kartaa inay qoyan tahay in kale, sida keega kale u tijaabinaysaa. Saasayna diyaar ku tahay. Marka macaanka, hadaa macaan badan aa jeceshahay, caana macaan ku darso. Haddaadan jecleen, caana macaan wax yar eh iyo caano caadi u qasan isku darso, macaan oo dhexdhexaada kuu noqonaa. Qurxinta optional waaye. Hadaa rabtid Lotus Biscoff ku qurxisan kartaa. Ani hadda Nutella kusoo qurxiso iyo qumbo aa kor uga soo shubtay. Qof walba suu rabo uu qurxisan karaa qurxinta. Marka videogen meeshaas uu ku egyahay. Naga iloobi inaa subscribe noo saartay channelka, like-na aan noo dhahdid insha Allah. Salaam.